Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan tacsiyadeeyo oon tacsiyo u diro marxuum Cali Sheekh Cali Warsame. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala Sheekh Cali Warsame inuu Ilahay janno firdowsa ka waraabiyo. Dadka reer Somaliland iyo geyiga Soomaaliya dad ku nool dhanna samir iimaan ka siiyo, caruurtiisii iyo ehelkiisiina Ilahay samir iimaan ka siiyo. Sheekh Cali Warsame wuxuu ahaa muftiga reer Somaliland buu ahaa. Wuxuu ahaa dhidibada u waaweyn ee culammada reer Somaliland ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa sheekh intaas kumayaal dad ah ka soo saaray magaranaysaa mugdi oo nuur geliyo oo baray diinta, iimaankooda xoojiyey. Sheekh Cali Warsame inagama shaqaysan, inagamana tabcan inaynu idhaho wuxuu ahaa argagixiso. Waa kelmad gaf weyn ku ah marxuumka oo geeridiisa lasoo sheegay, gaf weyn ku ah bay inagana inagu ah magaxumo weyn oo inaga dhigaya ummad aan dadkooda sharafta leh ee iimaanka ah aan ciseyn inaga dhigaya. Arrintaas lama qabno. Ciddii tiri waa argagixiso, sharaf buu naga mudan yahay. Waxaan ka xumay, waan ka qeyb geli lahay maanta in laga hadha ma ahayne, inaan soo qaadan lahayd ajarka buurta Buurlaage. Waxa weeye halkan bay arrimo badan ay kaga xidhan yihiin. Waxaan leeyahay si fiican u aasa, gelbiya oo helijanna ah, ajarka soo qaata ayaan leeyahay. Saamaxaanikum ha dhaha kaasaasaan maantoo yimi. Ilaah samariya naga siiyo. Ilaahayna ummadeena ummad khayr qabto, wanaagga isfarta Ilaahay naga yeelo. Ilaahay Cali, Sheekh Cali Warsame badana Ilaahay noo soo saaro subxaana wa tacaala. Markaasaynu khayrka helina, markaynu kitaabka Ilaahay, kelmadda Ilaahay kor u qaadno, markaasaynu khayr helina, oon qabyaalada ka tegina, oon xasidka ka tegina, oo faqriga inaga tegaya, oo raxmadu inoo imanaysa. Taasaa inoo banaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Taasaa inoo banaan.